Miyaan dad Soomaaliyeed ahayn? Miyaanay niman Dira deganayn? Miyaan Jaarsa deganayn? Miyaan Garra deganayn? Miyaan Isaaq deganayn? Miyaan Samaroon deganayn? Miyaan Garra deganayn? Miyaan Gariira deganayn? Miyaan Gurgura deganayn? War miyaan Cali Madaxweyne Diroo dhani deganayn? Markaad aniga igu odhanaysid Turki iyo Imaaraati ayaa annaga ilaalinaya, anigana walaalkaygan ila dhashay ee shalaytana markii Soomaali ii dilaysay miyaad walaalyahay shalay? Markaad madafiicda igu duqaynaysay miyaanad walaalkay ahayn? Markaad ubadkayga hablahayga lahayd kacaan baan ka beeraya, miyaanan walaalka ahayn? Markaad maalin walba oo Somaliland guul gaadha aad waxa weeyaan dagaalka nagu soo qaadaysaan, miyaadaan walaala miyaanan ahayn? Dowladdii Soomaaliya 30kii sannadood ee ugu dambeeyey saraakiishoodii Laascaanood baanu ku dilay. Ya adeer, badda waanu bixinaynaa, waa siinaynaa Etoobiya. Xaq bay xitaa noogu leeyihiin, jiiraan ahaan bay xaq noogu leeyihiin. Iska daa kira aanu ka kirayno, war jiiraan ahaan bay xaq noogu leeyihiin. Etoobiya ay xaq noogu leedahay, xaq bay nagu leedahay. Cadowga Etoobiya waa cadowga yaga. Ya shalayto tayna tareen iyo dalkayaga iyo waxay ilaa maantana tarayaan, Afrika nama tarto, Soomaali nama tarto. Soomaali wuxuu ka taliyaa siduu noo dili lahaa. Ninka Etoobiyaankaana wuxuu ka taliyaa walaalow noolow, anna aan noolaado, maxaan ku siiyaa, maxaad adigu se isiin kartaa, maxaan wada qabsan karnaa? Muhiimaddu waa intaa. Maanta waa kaa webigii iisoo jeexay. Weligay webi ma yeelanin. Yah, webigii Soomaaliya aadi jiray, Etoobiya webigeedii soo maaha, waa tan iisoo jeexday. Gobolka Tog Dheer baa la keenaya, ilaa iyo Sanaag baa webigii la keenaya. Caalamkao dhan buu ku yidhi Abiy Axmed waa in loo jeexaa, ya si ay gebigooduba u noqdaan dadka dunida ugu tijaarsan ee ugu qanisan. Hada ma garata? Laydhkii buu igu yidhi adduunka laydhkiisoo dhan ba anigaa kuu soo daayay, qaadaba adiguna waa kan, laakiin resourceka dalkaagana ilaasho, anna waa kula ilaalinayo, waxba kaama qaadanayo. Kalluunka haddaad isiiso waxbaan kuugu beddelaya, webi baan kuugu beddelaya. Kalluunka Ilaahay baa halkaa ku abuuray. Beeyada baddaynu ilaashanayna, shidaalka badda haddii aynu la soo baxdo, waxa weeye waa kula ilaalinaya, waxna isii, waxna dee qaado, ila walaalkaabaan ahay oo walaalnimo ku siiyey oo ku garab istaagay oo kaagaa berriga iyo kaagaa baddaba la soo baxa oo Addis Ababa iyo Hargeysa dad walaalo oo isku midoo laba dowladood oo quwadle aan noqono, oo ciidamadeenna cirka iyo ciidamadeenna dhulku ciidan loo kala sheekeeyo yaanu noqonin. Ya ninka maanta halkaa aniga ila maraya ee maanta dagaalka aan arkaya adduunkuba ay Soomaali ula gashay ee albaab walba ka soo xidhay maanta Soomaaliya, qodhayo xeraday, walaal iga dheh, walaal iga dheh. Abiy Axmed waa inankayagii. Abiy Axmed waa nin Dira, waa Abiy Axmed Cali, waa nin Cali Madaxweyne Dira wey. Annagu noola dhashay, waa inuu noolaado. Oromo waa walaaladay, waa inay noolaadaan, waa xaq bay u leeyihiin inay noolaadaan. Sidaanu annagu xaqa ugu leenahay inaanu noolaanno ayay iyaguna xaq ugu leeyihiin inay noolaadaan. Waxa weeye Etoobiya waa dadkayagii, waa deegaankayagii. Anigaygan baa Etoobiyaana, Hawdo aan reserve area dega, Somalilander baana. Labada dhalashaba waan leeyahay, labada dhalashaba waan leeyahay. Marnaba aqbali maayo aniga wiilkayga Hawda reserve area jooga waxaan Somaliland ka helo isna qayb buu leeyahay. Wiilkayga jooga meesha lagu dhahda Hererge Iyo Jinacsaley waa inuu helo. Wiilkayga Adisababa iyo Herar jooga waa inuu helo. Wiilkan ila dhashay ee Diri Dhaba joogay oo Cundhufo iyo Caddayta waa inuu noolaado weeyaan, waa inuu noolaado. Hadday Etoobiya doonaysa inay aniga badiga qaado, anigoo Itaaliya yar aan waxba haysanin ayaa habeen madow baddeeda qaadan lahay, oo intay daandaansi samayso oo ay Masarta ay sayaan ayaa halkaa habeen madow soo degi lahayd. Ma awood baan u hay? Ma tiknikaan hayst? Ma diyaaradaan hayst? Ma maraakiib baan hayst? Ma waxaan iskaga celiyaan hayst? Habeen madow bay hadday doonaysa inay dhulka qaaday soo duldhigi lahayd. 20 milyan oo ciidanaa bay duldhigi lahayd habeen madow. May samaynin. Waa dad dadnimada garanaya, waa dad caqliyadoodu nooshahay, waa dadan xayawaanintan Soomaalidoo kale ahayn weeye dadka Itoobiyaanka. Marka adeer, Oromo waa dadkayagii, Etoobiya waa dalkayagii labaad weeye, annagaa kuleh. You have to, waa inaanu noolaano, waa in peace and love waa inaan ku noolaanaa, waa inaan wixiina soo doontana birta ka asalla, waa inaan xuduudahayaga iyo dhulkayaga xidhanno, waa inaan dadka wixii dalka aan ku noolanayn aan ka rarnaa. Haye, ciidanka Etoobiya Buuhoodlu soo galay, xabad qashar laguma ridana, waa la wada yaacay. Dhulba'aanta oo dhan waa yaacay. Haddaan anigoo imika Somaliland waa gelayaana, suug iyo baroon bay igala hor imanayaan iyo aake Isaaq baa igu soo duulay bay odhanaya. Ciidankii Itoobiyana markay caawa soo galeen, saaka qayb baa timi, intii kale galabtay timi. Albaabaday wada xidheen, albaabada qoryihii bay aasan, qoryihii wax kale iska daayo, baabuurta waa la yaaceen. Iga wallaan caawa gaari ka oolin baan kuri Buuhoodle eriyadiis gaari ka ool. Hadda ka waran, yacni waa caqliga xayawaanka ee nacaybka ayay kow ka tahay. Annagaa idiin sheegana, xitaa annaga ciidamada Itoobiyaanka way nala dagaalamay, way nala dalkan gobolka iyaga xitaa nala qabanaya. Badheer cad baanu idinku sheegayna, waa naga barbar dagaalamaya. Cid baa lacag nagu leh. Way annaga hubkan balaayada ee iminka Muuse noo keenay, dee hubka dunidaba baabiinaya wey. Hubka cilmi badan baan u baahnay. Iminka intiiba hub baanu tababaraynay, raggii ridi lahaa baanu tababarayna oo wada khabiir miidhana. Qiyaamaa dhacaya, qiyaame, qiyaamaa dhacaya. Xorriyadda kaaga dartaye, afartii cishaad Somaliland kaa soo yaro kacday ee calanka dameerka sidaa u sidatay ayaad moodaa inaad noolaanayso. Maayo abasaad waliba tiri Sanaag baan weeraraya. Indha adaygaaga waa falkii wuu dhammaaday, falkii oohinta ahaa wuu dhammaaday, falkii ahaa hana soo weerarinay fal buu ahaa, waanu fashilmay kaas. Ummadda farahaa cuncunaya, ciidamada farahaa cuncunaya, Somaliland oo dhan gacmaha iyo afkaa cuncunaya. Waa in la arko bisha Rabadaan kumanaan boqolaal kun oo isdul saaran oo meyda, waa in la arkaa si aan dib oo u dambaysa gobolkan loo higsan. Waa in la yidhaha waxaan dhacay muxuu ahaa? Meesha madad baa ku noolaan jiray? Ma beri baa magaalo ahaan jirtay? Sidee meeshan ay ahaan jirtay? Waa in la isweydiiyo. Seere xidhanna waa laga dhigaya gebigeedaba, waa la duminayaa, waa la baabiinayaa, dhulkaa la dhigayaa, guri lagaga tegi maayo. Guri iska daa wax kaloo guri hamaadan maanta askari gaari sikaawaa watoo soconaya inuu maanta ku imanayo iyo wiil bikaamsita, wallaahi inaana idiin iman. Antallari 120 kilomitir la safayo ayaa afka laydinka gelinaya. Rabbi baan ku dhaartay, antallari iyo efentari wada socda iyo diyaaradaha laydin gelinaya, waanay baaba'aysaa gobolka Sool, gebigiisuba dhulku gelaya. Wallaahi, wallaahi dhulku gelaya. Iga qora kelmadda. Walaa nabad baan cidi qaadanaynin, walaa waa la aqbalaynin, walaa waxa weye maanta qabiil kalead weerari kartaan oad gaadi kartaan baan jirin, walaa meelaad u dhaqaaqi kartaan ma jirto. 4-2-4 weeye.
Waa 424, waa garbasiman, four military weeye adeer. Haddaad maqasho, waa force. Barya maaha, wada hadal maaha, shir maaha, garaad lala hadla maaha, nin loo yeedhayo maaha. Waad fahmaysaan? 424 baa layaa saaxib, waa force military weeye. Awoodda imika laydin adeegsanaya oo dhab ah waxa weeyaan. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay, madaxweyne, hore inoo wad, waana inaad Addis Ababa si deg dega uga degto, waana inaad waxa weeyaan aad kulantaan walaalkeen Abiy Axmed, maadaama imika aydan intii u dambeysay is arkin. Waa inaad si deg dega isu soo waraysataan, waa inaad halkaa howlaha kasii dhaqaajiso, waa inaad waddanka Taiwan lafteeda casuumad baa kaaga timi, waa inaad madaxweynaha Taiwan si deg dega isagana ula soo kulanto. Saraakiisha ay Taiwan tababartay iyo kuway qaadaysana iyo kuway soo tababartayna waa hambalyeynayaa, walaalnimadoodana waan hambalyeynayaa. Dee waxa weeye diyaaradaha ina siiyeen waan ku hambalyeynayaa. Aad iyo aad baad inu mahadsan yihiin, iyaguna waa walaalo jira weeyaan, sharafi karaamay mudan yihiin. Intaa waxaan kaga gudbaya, weligood ha ciyaan. Hambalya ayaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaa joogtaan. Dowladeennana Allah inoo barakeeyo, madaxweynaheennana madaxweynaha guusha. Waxaan rajaynaynaa kolley geesinimo, gobonimo ayaan rajaynaynaa dhowaan. Guushuna waa dhankeenna. Wax walba waxaweye sidii la ribay bay u dhaceen. Waxaan halkan salaan isagana uga dirayaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha aaga bari Cali Barre, taliye Fanax, dhammaan saraakiisha ciidamada qaranka, leyli sarkaal iyo dhalinyarada saraakiisha iyo raggii hore ee saraakiisha. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan leeyahay qaranku waa guulaysanayaa, horeyna u soconaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.